War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan, haddaad la qabtaanna arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin, idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene, Jigjiga yaa jooga?
Ma jeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Faroo la kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Deni iyo un gruubkooda ay ahaayeen?
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo maanta ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan laga filaynin ayuu ku kacay. Maamulkaas Puntland maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama aqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegey iyo gaajo iyo naftaa orad bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar maaragtay beeyada maaragtay gooyaba isugu jiray iyo qaar baabuurtii iyo doomaha ka xamaasha. Intii la uruuriyo la yidhaaho maanta ONLF baa maaragtay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dadahoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo ee beenta laga sheegayo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Haddaan nahay beesha Kuumade, anagoo waaskii Kuumada ah, aad baan u cambaaraynayaa arrintaas. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. War shalay baa maaragtay ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa maamulka uu yidhi af Soomaaliga ay barteen ee Soomaali ma ah. Maantana tanaa yaa ku xigto uu sameeyeen. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. Waxaa kalifaysa arrintaas dhallinyarada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggii ay u shaqaynayeen kolkii lacagtana say dhaheen ay dhibka ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinay imaadda intii la yidhi kolkay meesha isugu yimideenna gaariga loo diyaariye lagu ururiye la shirqoole ee la qaaday ee beenta laga sheegayo, wax maaragtay loo adkaysan kara maaha. Kambaniyada ay u shaqaynayeen baa saa ku sameeyey, maamulkii Puntland baa saa ku sameeyey, Majerteniyaa saa ku samaysay. War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin waa noo caddaatay oo been tahay waxaas noo caddaatay. Waxay kalifaysaa shalay taa kii dhiibay intii maaragtay wasiir isagoo intuu ka hor yimid yuu ku soo dhaweeyey airportka, tii oo kale haddana dhacaysa. Raggaasi maanta intay askar qortaan inay dib kaara u fuulaan oo iyagii dib ugu laayaan, hadda saasaa suurto gelaysa. Ragga in la ficishado maaha, in dhibaato lagu sameeyo maaha, taas weeyaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay Puntland joogta ee maaragtay ka xamaalanaysa ee macallimiinta ka ahayd ee maaragtay xamaal nooc walba geela raacaysa ee dhibaato uga soo tagta waddankoodii, war kii waddan ka soo tagayo Jubbaland imow ayaan leeyahay. Kii waddanka ka soo tagayow Jubbaland imow baan leeyahay. War Jubbaland taga, ka xamaasha, Deked baa ku taalle, dekeda ka gala, dhagaxa ka gura, malayga gura. War Puntland ka soo guuraan leeyahay. Si aad u dhantihiin Puntland ka soo guura, Puntland ka soo guuraan leeyahay. Kii Puntland ka soo tagowna, war midna Jigjiga ha tago, midna Kismaayo ha tago iyo Gaaris imaada. Marnaba maarata meesha aad jooginaan leeyahay. Cadowgiinaa jooga, cadow jaanis idiin raadinaya weeye, waa cadow caalami ah weeye. Inaan annagana kii soo taga ku gabadh la siiyo, ku hilib la hor wado, ku maarata loo maarata loogo laga dhigo, xagna dadkiisaa loo gelayo oo ehel moodaan oo maaragtay wax walba dhibaato loo geysto, aad iyo aad bay noo dhibaysaa, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Haddaan beesha kuumadan nahay, aad iyo aad baan u cambaaraynayna arrintaas. Deg deg waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa Boqor Burhaan baan u dirayaa, Suldaan Garaasaan u dirayaa, Suldaan Bashiir baan u dira, Islaam Bashiir baan u dirayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaa wax ka qabtaa idin leeyahay. War maanta kow bay joogtaa, wax ka qabtaa idin leeyahay, arrintaas wax ka qabtaa. Aad iyo aad baan maaragtay u mahadsan yihiin dhalinyarada maaragtay midiyaha. Aad baan u salaamayaa, aad baan u cadhaysanahay. Cadhadaasaa keentay inaan maaragtay aan salaanta aan maaragtay dambaysiiyo. Saasaad ogaanaysaan oo salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan iskugu nimid meeshan maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2026-da. Waxaan joognaa Nairobi. Ilaah baa horta mahaddaa iska leh nagu isku kaan keenay halkan. Waxaana soo gaaray arrin dhiilo leh oo aad iyo aad aan ooga naxnay, u fool xun dhan walba markii laga eego, islaamnimada ku xun, soomaalinimada ku xun, ehelnimada ku xun, dhan walbaba ku xun baana soo gaartay. Waxay naga soo gaartay arrintaa Puntland bay naga soo gaartay. Puntland waa dadaan ehel nahay, Soomaali wadaagno, ehelnimo hoose wadaagno. Meeshaas waxaana loo sheegay dhallinyaro ka xamaalinaysay in lasoo qabqabtay oo la soo aruuriyey oo la yidhi waa ONLF. Waxaan ognahay maanta dhallinyartaa inay iska xamaalanayeen, dhagaxooda jabsanayeen, tolkooda dhex joogeen, deegaankoodii ay joogeen. Waxaan horta aaminsanahay deegaanka nimankaa inaan laga lahayn bataatanba. Waa deegaankan ku dhalanay, waa meeshaan ka soo joodnay asal iyo faracba. Dadku way in soo guureenoo sidaan usoo guurnay baan nin walbaba hadda u yimid meeshana. Meeshaa horta waa meeshaanadii, waa deegaanka annaga, waa asalka annagi. Maalin walba bahashan way soo noqnoqotay, in maalin walba dhallinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo macnaa suuq laga dhigto waa arrin fool xun. Meesha islaam baa jooga, odayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, ehel baa jooga, tol baa jooga, gabdho culumi caamaba way joogaan. War maxaa idinla qumanaatay inaad maalin walba ficilkan samaysaan oo joogto ah oo mar iyo laba iyo saddex midna ahayn? War miyayna xishoonaynin? War islaamnimadii xaggeed geyseen? War ehelnimadii xaggeed geyseen? War damiirkiinu ma wuxuu keenay dhallinyarta meesha idinla joogta ood xidid iyo xigaalatihiin intaad maalin baabuur ku gurtaan aad tirahdaan waa cadow, waa kan sidii Falastiin Yuhuudda oo kale? War mareerka kuumada ee meesha degan baa waxay noqdeen Falastiin oo idinkana waxaa tihiin Yuhuuddi. War arrintaa waan cambaaraynaynaa, si xun oo xun oo xun baan u cambaaraynaynaa dhammaantiin. Haddaad oday tihiin, haddaad culimo tihiin, haddaad salaadiin tihiin, kulligiin haddaad maamul tihiin, arrinta ayada waan idinku cambaaraynaynaa, si toosaan idinkugu cambaaraynaynaa. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Waa wax soo noqnoqday oo joogto ah. Arrintaana ma kala qabato nimayow. Cawaaqib xun bay reebaysaa, caabuq bay dhalisay. Maanta nin walbaba wuu yaaban yahi. 2026-da iyadoo la maraya bishii lixaad in maanta Puntland maamulkeeda Siciidani dhalinyaro iska xamaalinaysa oo ehelkii intuu soo aroor u yidhahdo waa ONLF, waa nasiib darro weyn weeye, waa nasiib darro aad u weyn weeye. Siciidaniyow, arrintaa aday ku dul taallaa. Adduunka maanta keliya ma aha. Meeshan waa degan tahay Nairobi, Gaaris baad degan tahay, xeryaha qaxootigaad degan tahay, Kismaayaad degan tahay, Jigjigaad degan tahay, Dhagax Buur baad degan tahay, Afdheer baad degan tahay, meel kasta oo kuumada joogo reerku wada degan yihin. War waxa gaar idinkaga dhigay Ehlima darrada maxay tahay nimayow? Miyayna damiir lahayn? Miyayna xishoonaynin? War xishooda, Ilaahay ka yaabo, xishooda. Ma xishoonaysaana? Xishooda. Arrintaa waxay na tusinaysaa inaanan waxba wadaagnin ehelnimo. Annagu baa sheeganaya, idinku ehel ahaan baa na tusinaysaa nimayow. War dib iskugu noqdo. Nimankaa dhalinyarta ah maanta way dhacday xorriyaddoodii, hantidoodii ha la siiyo. Way shaqaynhayeen, dhagax bay jebsay, nin walba waa garanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa wax urura ONLF oo meesha ka jira ama maanta hubaysan oo deegaan ka jira ma jirto. Waa arrin aad ku talagal u samayseen, waa arrin aad xumaan u samayseen. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha, sida uwaaskii igu horreeyay uu u sheegay. Aniga horta magacayga Uwaas Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Odayaasha kuumadaan ka mid ahay. Adeeryaalow, arrintan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay marar badan, marar badan. Aad iyo aad iyo aad baa maanta waxaan filaynay sababo jira awood arrintan inaad ka waantoobdeen ood iska dayseen. War majaahiliin baa tihiin, macawaan baa tihiin, maxaa idinku dhacay? Ehelnimadii baad cawaan ka noqoteen, Soomaalina cawaan baad ka noqoteen, dhan walba cawaanimaad ka noqoteen. War ilma adeeryaalow, dib iskugu noqda. Arrintaa ayadee waxaan ka filaynaa jawaab deg deg inay ka dhacdo. Hadday maamulka ay tahay, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisaa ku cambaaraysan. Odayaashu haddaysan la qabin arrintaa ha ka jawaabaan, ha ka hadlaan. Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Garaase waan isla joognaa halkan, waama la kulmi doonaa insha Allahu tacaala intuuba joogaa. Intiina kale salaadiintay, arrintan haddiina raalli ka ahayn jawaab cad ka bixiya. Haddaad ka bixi weydaan waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanne arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin, idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene, Jigjiga yaa jooga? Ya waad ku ceebaysan tihiin arrintaas. Sida wax la cambaaraya wax oo ugu xun baan u cambaaraynaynaa. Ehelnimadina meeshaad ka saarteen saacaddaa laga bilaabo. Haddiin arrintaa wax la qaadan karo inay ku bedelin, arrintaa meesha tagta akhirkeed waa la ogaan doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarta iyo dadka. Dadku way badan yihiin, intaanada keliya ma aha. Meel walba oo dadkan maanta u jooga dal iyo dibadba waa lala yaabay arrintaa ayada. Waa nimayow, Ilaahay ka yaaba. Ya haddii arrintaa aan waxba laga qabanin, waxaan idinku tirinaynaa dad islaamnimadii ka baxay, ya oo nooc kale u shaqaynayo, oo islaamnimadii iyo ehelnimadii duulaan ku ah baan idinku xisaabaynaa saacaddaa laga bilaaba haddii arrintaa wax laga qaban waayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Arrintan laga hadlay oo ugaaska iyo suldaanku ka hadleen yaan aniguna in yar ku darayaa. Inaan badiyana ma jecli, murtidiina way ka hadleen. Kuumada hal baan leehay, Majeerteenna hal baan leehay, Soomaali weynna hal baan leehay. Anu saddexdaa qoloba hal baan leehay. Soomaali weyne waxaan idin leeyahay, waad ogtihiin waxaa jira. Waxani mana qabtaa? Waxani mana qabtaa? Dhibaatadani mana qabataa? Nimankan Soomaaliyeed, anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadoodii iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la degani ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay Majeerteen, keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan. Dee nimankaa inaad naga qabataan hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan, inaad naga qabataan waan idinka codsanaynaa. Majeerteen dhib badanoo hore aad noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Faroo la kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Deni iyo un gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo. Adduunkuna taariikh baa hadha. Horey taariikho badan baan usoo marray, kuwo badan baan haynaa oo aanna maanta sii daynaynin, laakiin hayno yaa jiroo fara badan.
Majeerteenow, arrintaa haddayna idinla qumanayn ka hadla, dhibaatadana lagu haya ka hadla. Ilaahu hadday doonaan mayba ONLFta sheegaysaa noqdaan. Ninkii yidhi ONLF wey. War idinku maynaad nallaysaan baad xaq noogu leedihiin. Haddaan kugu soo cararo, nin islaam hadduu kugu soo cararo oo hoostaada yimaado oo carar yahay, ma inaad intaad qabato cadowguu adduunka iyo dowladahayna ka dhicin. Waxaan aaminsanahay oo kale dhalashada la sheegaya inaan waxba ka jirin, wax ka jiraa ma jiro. Annagiyo Majeerteen waxaan wadaagno sida ii muuqata wey. Gooba horena waa soo joogay. Idinkana Majeerteen waxaan idin leeyahay, ugaaskiinna iyo suldaankiinna ama waynu kala maran doonaa oo waxaan isugu keen jiraa ma jiro. Ninba eligtiisa iyo xooggiisa iyo dadanimadiisa waxay u geyso yuu noqon doonaa, ama tolnimada rag baa soo celin doona oo dhibaatada naloo geysanaya arko oo ka hadli doona. Majeerteen idinka intaasaan idin leeyahay. Kumada waxaan idin leeyahay, meel walba laydinku dila ma aha, in meel walba laydinkula dagaalo ma aha. Idinkoo ma garanaysaaye aan ruuxna dhibaato ku wadin oon ruuxna dhibaato u geysanin in meel walba laydinkula dagaalamo ma aha. Beriga hore iidoorkaa xitaa wax ka sheegan jiray, iidoorkaaba noo dhaama meesha, iidoorkaaba noo dhaamaaba, god bayba noqotay meeshan oo reerka un lagu ugaadhsado. Waxaan idin leeyahay, kumadow, tasho oo danahaaga ilaasho oo raggiinna iyo wiilashiinna iyo dadkan u gudbahaya Majeerteen waxaan idin leeyahay ka joojiya. Majeerteen yayna u gudbin, cadow way noqdeen, waa cadow ee kuumada wiilasha laga ilaaliyo inay Boosaaso tagaan, inay Majeerteen wax Soomaali weynta kale meesha doonaan ha ka tageen, laakiin Majeerteen maya, maanta laga bilaabo maya, waxna nooma dhexeeyo wanaaga. Haddii Boqor Burhaan uu ka hadlo, waan u arkaynaa inuu yahay nin ugaasa oo ugaasyada kale ay ka hadlaan. Haddii loo aamuso, waa ninkuu aamusay iyo ninku dilay, ninku qariyey iyo kii ku qaaday, annagu masaa daraja noo yihiin. Waxba aanu kolkaa Boqor Burhaan iyo muxuu ahaaye Deni kala reebi maayo. Markaa isagu kaymid umay noqon. Nin walbana maalin unbaa laga yaabaa inuu qoyan tahay maradiisu, waxaana laga yaabaa berito tolnimadii in loo baahdo ood u baahataan Majeerteenow, oo tolnimo nooga baahataan, ood ehelnimo nooga oo qaraabanimo nooga baahataan, waa suuragal. Ogaada, adduunku mar qura ma rogmanin, inta adduunku nool yahay kolba waxbaa la arki. Waxaan idin leenahay, dhibaatada aad wadaan een moodayna hadda in laga bogsaday ee hadda khiyaari ka hadlaysay, inaad hadda dib u cusboonaysiisaan oo qaqabashadii iyo magaca aad sheegteen ama lacag ku raadsada ama wax kale ku raadsada, idinkaa og waxaad ku raadsanaysaa. Insha Allah waan wax danihiina haddaydan ku raadsanayn ma waydaan qaqabateen, daniina baad ku raadsanaysaa. Waxaan idin leenahay, intaan hadal dambe iyo shir dambe oo kuumada ka dhaca uusan noqonin, odayaalkii iyo khiyaartii reerka Majeerteenow jawaab ka soo bixiya arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.